أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا. ضرب الله, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale, cabdan addoon ayaa Ilaahay tusaale ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan ee la hantay, addoonkoo laa yaqdiru aan awoodin, calaa shay-in waxba aan awoodin, iyo waman shaqsi, shaqsigoo rasaqnaahu manka aan irsaaqnay, minaa xagganaga, risqan irsaaqad, risqigoo xasanan ee wanaagsan, oo fa huwa mankaasi yunfiqu bixinaya, minhu risqiga xaggiisa, siran min sirin si qarsoodi ah, iyo wajahran min jahrin si muuqataba ku bixinaya. Hal hee yastawuuna kuwaa ma siman yihiin? Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Aayaddan iyo aayadda ku xigta waxay daba joogaan aayaddii ugu dambeysay casharkeenii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan markii loo caqli celiyey kuwa gaalada ah oo dhinac walba wax laga tusay, maadaama suuraddu ay ka hadlaysay nicamta Ilaahay oo fara badan, Ilaahay wuxuu ku soo gebangabeeyey: falaa tadribuu lilaahi alamthaal, ha u yeelinina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo la mid ah. Ilaaha intaasoo nicama bixiya, intaasoo awooda iska leh, intaasoo tilmaama iska leh, dhagax adinku aad qorateen iyo geeda adinku aad soo goosateen Ilaahay tusaalaha uga dhiginina. Maxaa yeelay Ilaahay waa Alla wax og oo cilmi wuxuu leeyahay yacni muxiid ah, adinka wax ma ogidiin. Aayaddan marka daraba Allaahu mathalan cabdan mamluukan, hadda xagga icraabka daraba laba macno ayay culimmada mufasiriinta ku fasiraan. Daraba bimacnaa bayana wa awdaxa, in laga dhigo Ilaahay wuu caddeeyey, wuu muujiyey, mathalan tusaale. Daraba markay gasho bimacnaa bayana wa awdaxa, hal mafcuulay qaadane, oo mathalan ayaa mafcuul u ah. Cabdan marka mathalan aan ka bedelaynaa, waa bedelul kulliga waxaa la yidhaha bedelu shay min ashay. Daraba Allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey, mathalan tusaale ayuu caddeeyey, cabdan addoon ayuu caddeeyey. Alcabdu huwa almathal waalmathalu huwa alcabdu, waa ka shay alwaaxid. Addoonkaas marka waxaa laga wadaa yacni cabduriqi, addoonka oo addoonnimada oo gaalada yacni markii dagaal lagu qaado Hadda maba jiraane, ayagaa dadkii muslimiinta gumaystee oo baabi'inaye. Dadka laga soo qafaalo, rag iyo dumar iyo carruur, ayaa addoommo la yidhaah. Ilaa xilligii hore ee nebigeenna sala Allahu alay wasalam iyo xilliyadii islaamku uu xoogganaa ayay jiri jireen addoommada la gumaysto. Xagga Ilaahay rumayntiisa hadday toosnaadaan, waa u Ilaahay addoommadiisii, laakiin maadaama ayagoo gaalaha gacanta lagu dhigay ayay waxay yihiin dad loo taliyo oo lagu shaqaysto oo aan xornimadooda, yacni xorriyaddooda aan haysan. Marka asaga addoonka sidaa ah iyo qofka xurka ah ee biliska ah ee asagu gumaysi iyo qof aan hoos tegin, baynahumaa bawnun cadiim. Labadaa shakhsi waxaa u dhexeeya farqi weyn. Labadooda marka Ilaahay tusaale u caddeeyey. Waxaa kaloo icraabi kartaa daraba bimacnaa jacala, sidii marka hore baan marnay, inaad ka dhigtid daraba bimacnaa jacala. Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale ayuu cabdan addoon ka yeelay. Markaad jacaladu laba mafcuulay qaadataaho, mafcuulkii hore wey mathalan, cabdana mafcuulkii labaad wey. Aayadda markii macnaheeda yacni laga hadlo, aayadda laba macnoba culimada mufasiriinta way mareen. In la yidhaah mathalkan, hada almathal oo Ilaahay tusaale yacni waxa weye una siinayo, ilaan Qur'aankan oo dhan amthaal uu bixiyaa. Wa tilka alamthaalu nadribuhaa linnaas. Ilahay wuxuu yidhi tusaalooyinka waxaan u yeelnaa dadka. Dadka oo dhan ayaa tusaalaha Ilaahay ugu talagalay, laakiin yaa ka faa'iidaysta oo tusaalaha Ilaahay bixinaya garta oo ku hanuuna? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka aqoonta leh oo Ilaahay nuurka cilmiga uu siiyey unbaa Ilaahay waxa uu tusaalaynayo fahmi karaa. Mathalkan marka macnaha hore waa almathal bayna almu'mini waalkaafiri. Yacni waxa weye ruuxa mu'minka oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay maaragtay hanuuniyey oo wanaagsan tusaale u dhexeeya iyo gaalka qallalan oon Ilaahay aqoonin, oon Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay risqigiisa iska cunaya, caafimaadka Ilaahay siiyey iyo hantidii yacni ku jisaaro, gaalnimo ka doortay. Labadaasaa Ilaahay isbarbar dhigayaa. Runtii wax la isbarbar dhigana way yihiin. Midna wuxuu ku jiraa fii gaayati nicma, nicmada iyo barwaaqada fi dunya waalaakhira meeshii ugu dambeyday. Midna wuxuu ku jiraa fii gaayati niqma, musiibada iyo halaagga adduun iyo aakhira meeshii ugu dambeysay. Ilaahay marka wuxuu yidhi daraba Allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey, mathalan tusaale, cabdan addoon ayuu caddeeyey. Cabdan mamluukan maxaa loogu sifeeyey? Haddaan mamluukan lagu sifayn lahayn, waxa uu ku dheehgeli lahaay yacni kullu naas waa cabiidullah, dadka oo dhan mid xor ah iyo mid la addoonsadaba kulli waa addoommo Ilaahay. Marka addoon oo cabdulcubuudiya loolama jeedo, addoonkii Ilaahay addoonka u ahaa loolama jeedo. Saasaa loo yidhi mamluukan aa loo yidhi, waa mid la hantay oo la leeyahay, oo qof dhan oo la leeyahay wey. Asaga iyo xooluhu waa isku mid. Neefka xoolaha waadun qalayn mooyaane, markaad ka dhammaysato khidmadiisa ama caanihiisa hoos ka gadaa, asna suuqa iska geynaysa. Sida adoo neef geela iyo neef lo'a iyo neef ariya soo gadanaya iyo faras iyo dameer ayaa suuqa ka soo galaysa. Waxaa jiri jiray magaalada Madiina suuqul cabiid, suuq la yidhaah, suuqa addoommaha lagu kala gato, addoommaha lagu kala gadan jiray. Addoonkoo mamluukan ee la milkiyey oo la hantay, xor ma aha, xornimadiis mayse, waa la addoonsadaa. Haddana addoonkoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shay-in waxba oo min atasarufi. Addoommada ayaga anwaaca, sida dadka cilmiga fiqiga bartay ay yaqaaniin, waxaa jira addoon la yidhaahdo alqinnu, addoon baraxla oo iska addoona. Mid waxaa jira la yidhahdo almukaatabu, oo lacag keen la yidhi, lacag keen ayaa la yidhi wey. Mid waxaa jira mubacad la yidhaahdo oo qayb laba qof aa isla lehed qaybaa laga xoreeyey. Marka midka mubacadka iyo mukaatabku waxbay awoodaan oo way shaqeeyaan. Kan laakiin waa midka guriga joogo, wax tasarufa ma lahan wey, meel uma dhaqaaqo, wax sooma shaqeeyo, quud ma heli karo, dhar ma heli karo, waxba ma awoodo. Tusaalaha ayaa Ilaahay addoonkaa u caddeeyey. Iyo waman shakhsi, shakhsigoo rasaqnaahu mankaa minaa xagganaga risqan irsaaqadaan uga irsaaqnay, risqigoo xasanan wanaagsan, iyo ruux xornimadiisiina haysta, hanti fiican oo wanaagsan oo xalaalana Ilaahay uu siiyey, oo fa huwa mankaa yunfiqu bixinaya.
Minhu, risqigee xaggiisa wax ka bixinaya, siran min sirin, si qarsoodi ah oo uu qarsanayo sadaqada sirka, iyo wajahran min jahrin, si muuqataba, ama musiran wajaahiran ood xaalayso, xaalo ku awisho. Fa huwa mankaasi yunfiqu bixinaya, minhu risqigii, siran musiran, xaaluu yahay mid qarsanaya, wajahran jaahiran, xaaluu yahay mid muujinaya. Sadaqada labadaba waa fadli badanta, labadaba way fadli badan tahay. Yacni in yacni mar aad qarsato, marna aad muujiso. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Labadaas tusaale ayaa Ilaahay isbarbar dhigay. Bal labadaa qof oo bini aadamka ah oo caafimaadka ka siman oo insaaniyada ka siman, xagga sharafka iyo qiimaha ma egyihiin wey? Qof walba haddii la weydiyo wuxuu leeyahay ma eg. Kan waaba addoonba, xur ma aha. Haddana addoon ha ahaadee, addoon aan wax tasarufa iyo wax dhaqaale ah iyo wax maamul aan hayn wey. Kanna waa xor, haddana Ilaahay uu karaamo iyo caafimaad iyo aqoon iyo irsaaqad wanaagsan uu Ilaahay ku nooleeye wey, wax baxsanaya. Labadaa ma siman yihiin? Ma sinna wey. Ilaahay wuuna weydiiyey, wuxuu yidhi: hal yastawuuna, ma siman yihiin? Hal yastawuuna oo wowdaas waa uljamaaca, maxaa loo cabiray? Hal yastawiyaani, sida suuratu Zumar ayaa la yidhi hal yastawiyaani, maxaa loo dhihi waaye hal yastawuuna? Kuwaa ma siman yihiin? Yacni waxaa laga hadlayaa jinsul cabiid wa jinsul axraar, labadii shakhsi keliya maaha. Ilaan tilmaantan addoonnimada ibirka ah iyo qofka nooloo qiimaha leh oo dhaqaalaha leh ma hal shakhsiya dunida? Soo dad badan ma ah. Saasaa loo yidhi. Marka laba qof oo gooniya lama haystee, dadka noocaasa ma siman yihiin? Qur'aanka marka waxaa jira waxa la yidhaahdo, yacni jawaabka waxaa loo xadfaa caqliga qofka in la kiciyo oo qofka loo daayay jawaabta, jawaabtaadaa lagu daayay. Waa sida la yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yani waa wax qof walba uu fahmi karo, qof aqoon leh oo qiimo leh iyo qof eber ah oo badow ah oon waxba aqoonin ma siman yihiin? Qof walbaa ka jawaabi kara. Liyadhab alcaqlu kula madhab mumkin. Ilaahay markuu wuxuu yidhi alxamdu lilaah, Ilaaha mahad iskale, mahad Ilaahay u sugnaatay. Yacni Ilaahay wuxuu uu leeyahay mahad Ilaahay u sugnaatay calaa bayaani alxaqi wa tawdiixih. Ilaahay inta shib noo yidhaahdo qof walba waa ciqaabi karay, laakiin Ilahay haddana xaqa wuu caddeeyaa. Ilaahay xaqa yubayinu Allaahu wa yubayinu Allaahu lakum alaayaat, aayaadka Ilah idin caddeeya. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaatay. Yacni waxa weeye calaa tawdiixi alxaqi wa bayaanihi, calaa bayaani alxaqi wa tawdiixihi, xaqa caddayntiisa ayaa Ilaahay ku mahadsan yahay. Bal iska dhaafa, aktharuhum intooda badan kuwa dadka gaalada laa yaclamuuna waxa ma oga. Dadka intooda badan waa inta aan iimaanka iyo khayrka lahayn, wax ma oga. Marka yacni waxaa laga wadaa mathalkaasi waxaan ka dhignay waa mathal yacni bayna almu'mini waalkaafiri. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin, yacni waxa weeye mathalkani waa mathalun bayna Allaahi waalasnaam, waa tusaale Ilaahay iyo asnaamta u dhexeeya. Yacni walilaahi almathalu alaclaa, sida caqligeenna intuu garan karo qofka liidnaashaha ku fogaaday iyo ruuxan qiimaha ku fogaaday markii la isbarbar dhigo qof walba uu leeyahay ma sinna, ayaa Ilaahay iyo asnaamtana la isbarbar dhigi karin wey. Oo asnaamtu waa waxa ibirka ah wey. Marka tusaalahaasi waa mujmal. Aayaddan dambe ayaa yacni waxay tahay waa mathal yacni mubayan, tusaalaha aad loo sii caddeeyey wey. Bal iska dhaafa, aktharuhum dadka intooda badan waa intaan khayrka iimaanka lahayna laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Tusaale kale, wadaraba Allaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale rajulayni, laba nin haddana Ilaahay tusaale ka yeelay. Labadaa nin oo axaduhumaa midkood abkamu aflaawo uu yahay, abkamkoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shay-in waxba aan awoodin, walxaal ayuu waxba awoodin, huwa axadkaasna kallun uu ku culus yahay calaa mawlaahu sayidkiisa dushiisa uu ku culus yahay. Aynamaa meel walboo yuwajih mowluhu sayidku hu axadkaas uu u jeediyo, laa ya'ti lama yimaado bikhayrin wax wanaaga lama yimaado. Hal yastawii ma siman yihiin huwa axadkaas iyo waman ruux, ruuxoo ya'muru naasa dadka fara bilcadli cadaaladda, walxaal huwa asaguna calaa siraatin waddo korkeedu uu ahaaday Siraadka mustaqiimin toosan. Waa ruux mooye ahoo meel fadhiya iyo ruux cilmi, diin iyo khayr iyo cadaalad iyo waddo wanaagsan ku socda, ma siman yihiin? Jawaabtii waa maya wey, laa yastawiyaani. Ilahi wuxuu yidhi: wadaraba Allaahu, Ilaahay wuu caddeeyey. Labada icraabaa ku jira. Mathalan tusaale, rajulayni ka bedel, laba ninoo Ilaahay tusaale u caddeeyey. Ama wadaraba Allaahu, Ilaahay wuu yeela, mathalan tusaale wuxuu uga yeelay, rajulayni laba nin, labada ninoo axaduhumaa midkood abkamu hadallaawo uu yahay, yacni waxaa la dhalay asagoo af xiranba, yacni laa yafham walaa yufham, waxna ma fahmo haddaa u sheegtay hadal, asna lama fahmo wey, abkam wey. Abkamkoo laa yaqdiru haddana aan awoodin, calaa shayin waxba ma awoodo, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax waxqabada iyo waxtar ma leh, waa un mooye iska fadhiya. Haddana walxaal huwa ayuusa waxba awoodin axadkaasi, kallun uu ka culus yahay, mid ku culus uu yahay, calaa mawlaah, waa dhaga adag yahay haddana mawlihiisa, ninka uu addoon waayee, midka uu sayidka u yahay ayuu ku culus yahay. Wasuu ugu culus yahay? Aynamaa meel kastoo yuwajihhu, yuwajih mawluhu hu axadka uu jiheeyo, oo xataa hadduu wax u ishaaro yidhaha waxaa qabo, laa ya'ti lama yimaado, bikhayrin wax wanaaga lama yimaado. Weelkaas ii soo qaba hadduu yidhaha waa jabaab, kaasoo kale yaa i dhaafiya wey, wax uu gala ma leh. Hal yastawii ma siman yihiin? Hal ha yastawi huwa kaa axadkaa tilmaamahaas leh iyo waman shaksi, shaksigoo ya'muru naasa dadka faraya, bilcadli cadaaladda, walxaal huwa asagu calaa siraadin jid korkiisu ahaada mankan jidkoo mustaqiimin toosan. Waa mathalun bayna Allaahi subxaanahu wa tacaala waalwathan, Ilaahay iyo sanamka. Yani wax la isbarbar dhiga maaha, laakiin yani waxa weeye waa tafhiim waistijlaab lilcuquul, xoogaa caqligaa lasoo jiida. Dhagaxaanna waa tilmaantaas, dhagaxan waay dhagax ay leeyihiin waa ilaah, waxbuuna tarayaa, waxbuu noo dhoweynayaa, wax ma tara. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin sidii oo kale waa mathal bayna almu'min waalkaafir, mu'minka iyo kaafirka. Waxay kaloo leeyihiin waa mathal likulli nabiyin wa rasuulin wa mu'min waalkaafir, rasuul walba ummadda khayr u keenay iyo nebi iyo qof walba wanaagsan oo dadka khayr baray iyo kaa qallalan ayaa Ilaahay tusaale uga dhigay. Waa tusaale weyn wey. Marka taasaa waxay ku tareensiinaysaa tilmaanta wanaagsan inaad qaadatid, qof caqli leh, iimaan leh, cibaadaysta, irsaaqad xalaala samaysta, irsaaqadiisa si sira si jahra u baxsada inaad noqotid wey. Awoodihii Ilaahay dib ugu laabto. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday ghaybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku dhex maqan Ilaahay u sugnaadee. Samaawaadaas ghaybiyaada ka buuxa, ardada ghaybiyaada ka buuxa, laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay mooye cid kale og ma leh. Wamaa amru saacati saacadda qiyaamada amarkeeduna ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasari aragga milicsigiisa oo kale maahan. Aw amase huwa amru saacihi aqrabu waa mid ka dhowaansho badan min lamxi lbasar, inta ishu milicsato waaba ka dhow yahaba. Yani Ilahay wuxuu leeyahay walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday ghaybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku dhex maqan. Gheybkana waxaa ka mid a gheybka waaweyn saacadda qiyaamada xilligay dhacayso. Adiga hadda caqligaaga qofka aan iimaan iyo ictiqaad fiican lahayn, dhulkan dhanaa la tirtiri, dadkan dhanaa dhimanaya, waxaan dhanaa la weyn, dadkan dhanaa la soo saari, dadkan dhanaa Ilaahay hortagaya, waxaas qiyaamadoo dhan yani waxa la see hawsha intaa la eg. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa amru saacati saacadda qiyaamada amarkeedu iyo fulinteedu ma ahaanin ilaa ka lamxil basari isha milicsigeeda maaha. Say u fududahay isha intay waca ka tidhaahdo ayba la egta. Aw amase huwa amru saacihi aqrabu min lamxi lbasar, waaba ka dhow yahaba, waa ka dhow yahay. Yacni waxa weeye annaga wax nala ku tuso oo si kadiisa kugu yimaada waa ilbiriqsi wey. Ilahay wuxuu leeyahay waa ka dhowdahay ilbiriqsi wey. Taasna maxaa keenaya? In Allaha Ilaahay qadiirun waa alla awooda calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay waa awooda. Nicmooyinkii marka suuraddu ka hadlaysa, wallaahu Ilaahay akhrajakum waa Allaha inka soo saaray min buduuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda xaggooda ayuu Ilaahay inka soo saaray. Laa taclamuuna xaal aadnan garanaynin shay-an waxba aadnan garanaynin. Aqoonaan leeyahay inta ubood waxaa horumaraan leeyahay, Fahamaan leeyahay, madaxaan ahay, waayo saasaan ahay. Horta hooyadaa markii ay caloosheeda ka soo baxaysay seed ahayd? Eber. Wallaahu Ilaahay akhrajakum, Allah in ka soo saaray wey, min buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda. Waa iska majaaz, waa min mujaawiri buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda midka deriska la ah, waa ilmogaleen. Raximka caloosha lagama yimaadee, ilmogaleenyaalka Ilaahay in ka soo saaray. Laa taclamuuna, yani calimadan bimacna alcirfaan weeye, licilmi cirfaanin wa dannin tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Calimadu hadday noqoto bimacna alcirfaan, yacni waxay qaadataa mafcuul waaxid, tatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid wey, saasaa shay-an loo yiri. Laa taclamuuna xaalaadnaan garanaynin, shay-an waxba aadnaan garanaynin, laa cilmi walaa faham walaa aqoon walaa maskax ma aadnaan lahayn. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, assamca maqalka, wal absaara aragyaalka, wal af'idata laabta Ilaahay idin yeelay qalbiga. Maqalka iyo qalbiga waa la ifraadiyey, indhaha maxaa loo jamciyey? Indhaha laba qaybood ay ka kooban yihiin, yacni waxa weeye albasar walbasaa'ir. Yacni indhahan kuwana waxaa lagu dayaa koonka ifkaa lagu dayaa, kuwana qalbigay ku yaaliin oo qalbiga laga dareemaa. Xaqa ayaa lagu fahmaa iyo wanaagga iyo aqoonta iyo maslaxada qofka. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay, assamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka iyo wal afidata qalbiga wey. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan wey. Alam yarow sooma arkin awoodaha Ilaahay, ila tayri kuwan gaalada ah shimbiraha sooma arkin. Atayri waa ismu jinsin, yacni oo jamaca. Ila tayri shimbiraha sooma aysan arkin, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la leyliyey, fii jawi samaa'i samada hawadeeda dhexdeeda lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna xaal uusan haynin, uusan celinaynin, ila Allaahu mooyaane wey. Awoodda Ilaahay ka mid tahay wey. Shimbirtaa cirkaa ay aadaysaa wey. Markay cirka tagto ayay iskala bixinaysaa wey. Hadday walba is aruuri lahayd oo isxakamay lahayd ma jirto, baallahay fidinaysaa wey. Halkaasay taagan tahay, halkaasay duulaysaa wey. Alam yarow sooma aysan arkin ila dayri shimbirihii musakharaatin xaalay yihiin kuwa la layliyey oo la sakhiray, fii jawi samaa'i samada cirka hawadiisa dhexdiisa lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna xaal uusan celinaynin, uusan haynin, ila Allaahu mooyaane, Alla mooyaane. Ina fii dalika almadkuur waxaa ku sugan kaa la soo sheegay, la aayaatina liqowmin ugu sugan, aayado lagu cibro qaato ayaa qolo ugu sugan, qoomkoo yu'minuuna rumaynayaan. Haddaad shimbiraha fiiridid layaabka Ilaahayay ka mid tahay wey. Wallaahu Ilaahay nicmo kale, wallaahu Ilaahay jacala lakum adinka wuxuu idin yeelay, min buyuutikum guryihiinna xaggooda, sakanan meelo la dego. Waa facal bimacnaa mafcuul, meelo la dego wey. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay, lakum adinka, min juluudi alancaami xoolaha nicmooleyda maqaaradooda ama harkahooda xaggoodana, buyuutan guryo ayaa Ilaahay inkaga yeelay. Guryahoo tastakhifuunahaa aad fududaysanaysaan, yowma dacnikum guuriddiinna maalimkeeda, iyo wa yowma iqaamatikum nagaashiyihiinna maalimkooda. Wa min aswaafihaa yacni ancaamtaas suufyaalkeeda, iyo wa awbaarihaa waayahay dhabaryaalkeeda, iyo wa ashcaarihaa timaheedana Ilaahay wuxuu inkaga yeelay athaasan, yacni agab alaab ayaa Ilaahay inkaga yeelay, iyo wa mataacan raaxo lagu raaxaysto, ilaa xiinin muddo laga gaaro. Qur-aanku dee wuxuu ku soo kordegay uu la hadlayey dad reer guuraaya oo noloshooda ay u badneed miyi ayaa Ilaahay la hadlayay. Wallaahu Ilaahay jacala lakum Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, min buyuutikum guryihiinna, sakanan yacni meelo la dega wey. Guryuhu waa badan yihiin, guryo lagu ganacsado iyo guryo maaragtay lagu cunteeyo iyo guryo la isugu yimaado oo lagu shiro iyo, laakiin guriga loo hoyaado ayaa laga wadaa. Guriga loo hoyaado oo la jiifto oo lagu nasto, sakanan meelo la dego ayaa Ilaahay guryihiina inkaga yeelay. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idin yeelay, min juluudi alancaami xoolaha nicmooleyda oo geela iyo ariga iyo lo'da, yacni harkahooda xaggooda iyo maqaaradoodana, buyuutan guryo inkaga yeelay. Len moogtahay aqal Soomaaliyaasha yacni sartaas geela iyo lo'da iyo ariga unbaa lagu dhistaa wey, wixii ka gadaal la saarta mooyaane waa guri dhan oo yacni maqaar ka samaysan. Tastakhifuunahaa buyuutan oo inkaga yeelay guryo, guryahoo tastakhifuunahaa guryahaas aad fududaysanaysaan, yowma dacnikum ama dacnikum, yowma dacnikum geedigiina maalimkeeda. Maalimkan bimacna alwaqtiyaa loola jeedaa.
Ila maalin waa guuri kartaa, habeen waa guuri kartaa. Yacni guuridiinna iyo geedigiinna xilligeeda aad fududaysanaysaan, iyo wa yowma iqaamatikum, nagaashiyihiinna xilligeeda. Yacni hadda gurigan magaalada ku yaalo, aasaaska la geliyo, shubka la geliyo, dhagaxa iyo bulukeetiga biraha la geliyo, kaama ahayn. Yacni saad u degan tahay ayaad rabtaa inaad guurto, si fududaa ku qaadanaya, isaga dhan isku laalaabaya sida teendhadiiba gurigii aqal Soomaaliga ahaa aasad ratigaaga saaree. Wa yowma iqaamatikum, nagaashiyihiina maalinkeedana waa yacni fududaysanaysaan, oo markaad degaysana guri si dhibyaraa oo fudud aad ku taaganaysid wey. Wa jacala Ilaahay lakum adinka min aswaafihaa, ancaamtaas suufyaalkeeda, suufka waa xagga idaha, suufyaalkeeda ancaamta Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, iyo wa awbaarihaa, nicmooleyda dhogoryaalkeeda, waa geela wey, iyo wa ashcaarihaa, nicmooleydaas timaheeda, waa timaha, waa ari cadka, athaasan ayuu Ilaahay inkaga yeelay alaab, alaab uu inkaga yeelay. Yacni waxa weeye agabka la samaystoo dhan, haddii la gobolado, haddii yacni wax lagu shubto, haddii yacni wax lagu qaato, waxa oo dhan maqaarkaasaa loo isticmaali jiray wey, agab wey, weel kasta wey. Wa mataacana Ilaahay inkaga yeelay wax lagu raaxaysto, waa bimacna almafcuul, ilaa xiinin, muddo laga gaaro. Muddadaas waxaa laga wadaa inta ay ka baaba'ayaan ood haysanayso oo ku noolaanayso. Waa soo gaarnaa de wixii hadday hawada ka sii baxayaan, laakiin dadka cilmiga dhakhtarnimada bartay waxyaalaha noocaasa oo hadda miyiga ku tilmaaman ayaa caafimaad ku jira. Laakiin dunida maadaama ay sii dhammaanayso, reemiyigii laftoodaaba waxaan ka tegaba gurigii qaboobay oo mudulka ahay oo maaragtay la samaystay iyo dharkii maqaarka laga samaysan jiray. Magaalada Xamar waa soo gaarnaa, hadda waa sii gabawsi, sariir jiimbaara cajaa'ib leh, haa, oo odaga iyo habarta la jecel yahay isku kala bixido, haa, gember ka samaysan waaya, wax walba oo la qaato oo yacni weelasha ka mid a yaa ama barkimaha ka mid a laga samaysan jiray. Midda kale, idihii maryahan jubbadaha iyo jaakadaha iyo joodaryaasha iyo yacni bustayaasha waa xoolahaas dhogortooda. Annaga xoolaheena Soomaaliyeed ma dhogor badna, laakiin marka aragto xoolaha yacni la keeno magaalada Maka oo kale ee laga keeno waddamada Carabta, waxaad arkaysaa neef aad la yaabayso oo markuu soo socdo aad is leedaha baabuur bal wada waay dufta ku rakiban, waxaasaa laga hoolayaa wey. Waxaasaa inta lasoo warshadeeyo ayaa hadda roogagan masaajida noo yaala iyo bustayaasha iyo waxaa dharka jaakadaha iyo laga sameeyaa. Waa nicmo Ilaahay nicmadiisa wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nicmadaasuu dadku ugu abaal sheegan oo hadda laakiin dhibaatada jirta, guriga aqal Soomaaliga ahaa iyo maqaarkii iyo wixii oo dhan yacni waa laga tegey. Baadiyihii waxaa la geeyey jiingad, jiingadia laga dhisaasaa kulayl ha iyo qorax iyo maaragtay dhibaato iyo cunugaanay qashay iyo odagaanay isha ka muddo iyo dhibaatadaasaa jirta wey. Hadhowtana rati ma saara kartid oo wax fudud ma ah, rati kuu qaadi maa, gaarina ma haysatid wey. Marka nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala wey. Hadda marka qofkii la rabo in robotiismada laga bi'iyo ama waayeeladii, jiimbaartiyaa loo celiyaa wey. Maxaa yeele joodarigan diismaaya cuduraa ka yimid cudur jiimbaartaas iyo gambarkiina waxaa la keenay mid caagaha la keenay, caagag oo asaga dhan balaastiigahoo cudur wad socdaan, wax laga sameeyey aadan aqoon. Gambarkii cajaa'ibta badnaayo haweenaydu maanta dhan hadday quraacda ku dubayda ku fadhida aysan dareemayn waa laga soo tegay wey. Wallaahu Ilaahay nicmo kale jacala lakum wuxuu inkaga yeelay mimaa kii khalaqa uu abuuray dilaalan hoosyaal. Wa jacala lakum Ilaahay min aljibaali buurahana aknaanan, yacni dugaal ayaa Ilaahay inkaga yeelay. Wa jacala lakum Ilaahay saraabiila, qamiisyaal uu idin yeelay, qamiisyaalkoo taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka iyo walbarda. Waa min baabi aliktifaa. Culamada balaaqaduna aayaddan ay deliishadaan, laba shay oo isu dhigmo markii mid la sheego kan kalena uusan maqnaa karin. Wa saraabiila Ilaahay uu idin yeelay qamiisyaal, waa labisaa laga wadaa, saraabiishoo taqiikum idin ilaalisa ba'sakum dhibaatadiina inka ilaalisa dagaalka. Wallaahu Ilaahay jacala lakum mimaa kii xaggii wuxuu inkaga yeelay khalaqa uu abuuray dilaalan hoosyaal. Hoosyaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeduhuna siiyey, geedkay ka dhalanayaan, derbigay ka dhalanayaan, sanqaafkay ka dhalanayaan, waa nicmo Ilaahay. Haddii Ilaahay shayga abuuri lahaa hoosna uusan dhali lahayn, ka war waxa hoos madaxa lagula jiro adduunka laguma noolaadeen wey. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu inkaga yeelay min aljibaali buurahana aknaanan dugaal.
Haa, dugaashi uu Ilaahay inkaga yeelay, yani aknaanan ayuu Ilaahay inkaga yeelay. Yani waxa weeye dugaalyaal, dugaalyaal waa jamac iyo waxyaale la dugaashado. Buurahan adduunka ku yaala oo hadda lasii tirtirayo, sida loo jejebinayo oo darigtoorka lagu dhammaynayo, yacni waxa weeye wax badan oo faa'iidaahay u leeyihi. Dabaylahan iyo duufaanadan iyo dugaal wey, dhulkana way adkaynayaan wey. Wajacala lakum, Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, min aljibaali, buurahan Ilaahay wuxuu inkaga yeelay, aknaanan ayuu Ilaahay inkaga yeelay wey, dugaalo, dugaalo Ilaahay inkaga yeelay subxaanahu wa tacaala wey. Waa jamcu kinin aknaantu wey, aknaanan dugaalo Ilaahay inkaga yeelay. Wajacala, Ilaahay wuu yeelay nicmo kale, lakum idinka saraabiilow idin yeelay, yacni qamiisyaal, waa dharka joogga ah oo la xirto. Saraabiishoo taqiikum idin ilaalinaysa, alxarra kulaylka inka ilaalinaysa. Dhar waxaa jira qabow oo qabow ka samaysan oo xilliga kulaylka iyo walbarda min baab aliktifaa, waa midaa looga kaaftamay, qabowga inka ilaalinaysa. 2020-kii mar waxaan tegey waddankan Turkiga, Istanbul. Moogtahay hadda safarka waa lagu dhul bartaa. Inta markaan ka tegayay khamiiskayga yarkaa iska xirtana ma ogeyn, moogtaa weligay Soomaaliya ma dhaafi, dhulalkaas Sacuudiga oo kulul mooyaane. Ilaan waxaan ku aaday xilli qabooba oo cadaababa ku aada. Eelaboorkii markaan ka degaan waxaan is idhi qabowgan mindhaa nimankaana mukayfkan iyo waxaan eelaboorradii ku shiteen, ilaan wax magaalada dhanba ka jira waay. Yaa qabow daraaddiis aad qufacays. Bannaanka haddaan u soo baxaba waa isla jariyey. Markaan magaaladii gala, ninkii iigu horreeyey wuxuu yidhi, "Soo bax, waa laguu soo labisaa xilligan oo kale, khamiis iyo shaar iyo lama qaato sheekh." Waxaa la igu labisaa wax waxaa laguu galaa aad u malaysid nin kabdaysanoo adiga dhan aa u malaysid bahal dad cunaayo, koorar aa la yaabaysid ooda qaadi kari. Yaa markaasaa saas gacmihii waxa dhan, sankii, afkii, waxa dhan qam qam qam, intay leegyihiin culayskooda. Yaa marka gurigii aad degtana waxaa la shidaa mukayf kulayla. Meeshaad aadima mukayfka maruuxadaa raadinaysa, mukayf weyn oo dab daaraaya aasaad qaaqame. Haa, habeenkii si kale uma jiifan karti. Waddankeenna waxaa Ilaahay nicmo siiyey qofkii ka tagaa arki kara. Xagga Sacuudiga markaa tagtana kulaylaa sanka dhiig kaala imaaha. Waxaa arkay qof xaajiyo sankiisa dhiig ka dareera. War maxaa kugu dhacay? Ilaa maskaxdii ka socdaa kulayl daraadiis, 50 iyo dhowr digri. Annagana meeshaas yartaa Ilaahay intana siiyey, kana u dilay, kana asaana, kana celi, kan ka dabageey aan ku jirnaa. Waa waxa nala ka raba in nala ka tirtira annaga dhan, sooma? Waxa nala ka tirtiro. Marka waa dhar dadkaas marka oo hadda waddamadaas hadda Istanbul ilaan qayb Turkidu waxay ka samaysan yihiin qaybna qaaradda waxay jirtaa Aasiya, qaybna qaaradda Yurub ay jirtaa. Qaybtan Istanbul marka qofku waa inuu samaysto laba joog xilliga kulaylkana. Kulaylka waa hay, waa daran yahay. Laba joog yacni waxa waaye uu samaysanaa, joogna wuxuu qaadanaa xilliga kulaylaadka, joogna gurigay suran yihiin. Annagu maalin kasta shaati aan isaga soconaa, hal shaar iyo hal qamiis oo iska dabeeci, dabeecad caadiya, hawadeena muctadila, soo ma jeedid? Markaasaa waxay igu yidhaaheen, Ilaaha kugu soo aadiyey xilligan oo qabowga, islaamaha dhan waa qamaamudan yihiin, laakiin marka kulayl la gaaro kulli isqaawinayaan, islaam isqaawina. Asaas waa dhaqan hore oo Ataaturigii waaye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wasaraabiilow idin yeelay, taqiikum inka saraabiishoo taqiikum, qamiisyaaluna Ilaahay waa idin yeelay, qamiisyaalkoo taqiikum idin ilaalinaysa, ba'sakum ay xarbakum wey, dagaalkiina. Nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid ah dhar isku jooga. Waa aragta hadda jaakadahan wariyaashii loo geliyo oo xabaddu aysan karin. Hadda waxaaba la keenaba suud oo buruufa aa la keeno oo sida gaariga maarata xabaddu ku dhacdo waa awoodoo ka tiraaba xabaddii. Ninkan waa kuu labisan yahay, haddaad toogatana xabaddii ma gelaysa wey. Yani wax hadda adduunka horumara maahane, Nabiyullaahi Daawuudaa samayn jiray. Yani waa ku tegi doonaa, yani waxa weeye yani Suurat Alambiyaa ayaanu ku tegi doonaa, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Yani waxa weeye Nabiyullaahi Daawuud yani jooggaas birta ah waxay u ahaadaa layidhi qofka annaga ka mida sida cajiinka uu sameeyo. Cajiinka soo maarta saa uu kugu jiljilcan yahay, birta ugu adag adduunka hadduu qabto sida cajiinka, inta gacan ka samay, inta madaxii ka samay, inta lugta ka, sida cajiinka u jajabinaha. Ilaaha awooddiisa weysan. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi, soo maahayn? Ilaahay wuxuu yidhi, kadaalika sidaas Ayaa yutimu Ilaahay dhammaystiraa nicmatahu, barwaaqadiisa iyo nicmadiisa, calaykum, korkiina. Waxaasoo nicmo haddii Ilaahay qaata ka war yaa keenaya? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuslimuuna, bimacnaa tastaslimuuna wey. Waa afcala bimacnaa istafcala, inaad hoggaansantaan ood Ilaahay isu dhiibtaan ayaad mudan tihiin. Waxa oo nicmo ah oo hal mid haddii la qaado aadan keensan karin, Ilaahay u hoggaansan. Marka fa in tawallow, nabigaa la sabar gelina marka, sala Allahu alay wasalam. Fa in tawallow, dadkan gaalada hadday sii jeestaan oo xaqii iyo diinka u sheegaysa ay ka sii jeestaan, fa innamaa, in kala maahana, calayka, dushaada waxa ahaata, nebi Allow, albalaaqu, gaarsiin, balaaqaasoo almubiinu, cad wey, si cad adigu u gaarsiin. Annagaana laka rabaa hadday qaataan, hadday diidaan abaalmarintooda wey. Yacrifuuna, kuwan gaalada waxay garanayaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisay garanayaan. Tuma markaa kabacdi yunkiruunahaa, nicmadii ay inkirayaan oo dafirayaan wey. Waa axmaqu nnaasi fi lcaalam gaalku adduunka. Wax hadda annagu aan leenahay gaalada lagama maarmo, waa hormarin, dad badana saas aaminsan moogta, waa iska jahli wey. Gaalada aqoon maska horumar, war waxaas waa daahir min alxayaati addunya, xoogaa adduunya muuqaalkaas waa yaqaaniin. Laakiin gaalkan hadda intaa oo shahaado oo aqoona haysta, ama dhakhtar ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ee Ilaahi koonkan iyo awooddaa lahaa garan waayo oo caqligiis ku garan waayo. Hadda ka hor waataan ka sheegaynay, sheekheenna wuxuu la raaca diyaarad nin gaala. Ninka gaalkaa imaabo wuxuu yidhi, wadaadkaana rabaa inaan doodno. Waa gaal caabuda zamankou caabudaa. Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahru. Waxa dhan wuxuu leeyahay zamankaaba abuuraba. Waxaan ka dhaadhici waayuu yidhi Ilaahay awooddiisa cirka tus, waa hawadan, waa iska dahriga, wax walba dahrigii zamankii duhriyaa la yidhaah. Markii dambe waxaan idhi yidhi, saacaddan aa wadato yaa sameeyey? Soo shirkad oo yani Swiss ah oo caalami ah oo saacadaha ku takhasustay ayaa samayday. Markaasaan waxaan idhi uu yidhi, saacaddaa yarta ood wadato aa waxaa aaminsan tahay inaysan dabeecaddu samayn, see marka koonkan oo dhan ay dabeecaddu u samayday? Ninkii marka shakiyaa galay, wuxuu yidhi, ninkan kursigiisa halayga bedelo, waswaasuu igeliyey ninkan. Ninkan waa igalay. Waa iska jireen weligooda, xilligii Abi Xaniifa ayay jiri jireen qoladaas sufasdaa'iya la dhihi jiray. Waxay qabaan waxaan oo dhan khayaal waayo, dabeecad waayo. Abi Xaniifa nin ka mid ah ayuu u yimid oo aad u dhaqaalo badnaa, faras qurxoon asoo watay. Waa la dooday, wax waa la gelin waaye. Waxaanoo dhan wuxuu aaminsan yahay wax khayaala inay yihiin oo dabeecaddu iska abuurtay. Markaasuu Abi Xaniifa nin ardaygiisa hoos wuxuu ku yidhi, faraskiisan qurxoon buurtaas gadaasheeda kusoo xiri wey. Faraskiyaa laga qariyey. Markii uu doodii dhammaystay inuu baxa rabay, uu yidhi, faraskayga aaway? Markaasaa la yidhi, yaa faraska wax jira maaha, ina dabeecadu iska ahay, waxaan jirin maa raadee. Ninkii wuxuu yidhi, war waxaas ma jiraane, faraska halii keeno, dabeecad wax ma abuurtee. Baasha runtii tagtay, runtii tagtay. Marka gaaladu waxay u baahan yihiin, yacni waa xaqa gaarsiintiisa in lala doodo oo wax la fahamsiiyo. Yacni waxa weeye cilmi badan iyo dad badanaa ku hanuuna wey, dad badan. Nabiyullahi Ibraahim waa kii lam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, waa kii la dooday. Marka dooduna cilmi la barto waayo. Cilmiga hadda inta badan ugu yaro xalaqaadkeena kuma jiro, laakiin fanni waxaa jira la yidhaha fannu aadaabi albaxthi walmunaadara, dadka kaasoo horjeeda caqli ahaan iyo caqiide ahaan iyo islaam ahaan si loola doodo. Marka xujooyinka waaweyn waa sida hubka lagu dagaalo oo kale. Dowladda hubka waaweyn ma soo baxsata marka hore moogta, baashu markay xaalad gaarto aa lasoo bixiyaa. Adiga marka waxaa la rabaa xujada mid yar yar inaad soo dhigatid. Hadduu alamtara soo dhaafo oo xujooyinkaas uu ku qanci waayo, midda weynaa lagu ridaa wey. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, rabbi yuxyi aladii wa yumiit. Aniga rabbigayga waxaa lagu yaqaan, Namruudow, waxna waa nooleeyaa, waxna waa dilaa. Namruud marka taas wuxuu ka dhex arkay faham. Wuxuu yidhi, haddii rabbigaa waxna noolayn karo waxna dili karo, anigaba haddaan ku tusaa, yidhi. Laba ninuu yidhi oo ku jirta xabsigiisa halii keeno. Miduu yidhi hala dilo, waa la dilay. Midna wuxuu yidhi hala aanba bixiyo, gurigiisa ha aado. Kana waa ka takhallusuu yidhi, kana waa noolaysta. Markaas muxuu yidhi nabiyullahi qaala Ibraahim fa ina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Tii weyneed waa bamkii ugu weynaay. Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari iyo dhinacan qorax ka baxe, adi galbeed nooga keenu yidhi subaxii. Taasaa marka lagu dheeqda wey aw ilaahnimadii. Bal subaxi ha lagu ogaadee Halkaa ka soo muuqata ay u dhacdo. Fabuhita aladii kafar, wajaha wareeray. Taasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay axmaqnimaday ka mid tahay. Yacrifuuna, gaaladu waxay garanayaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, uma yunkiruunaha, nicmaday inkirayaan. Ha, yani wa axmaqu nnaasi man yacrifu nicmat Allaahi uma yunkiru biha. Nicmada Ilaahay u jeedaa, indhaha yaa ku siiyey? War awoodda yaa ku siiyey? War cirkan yaa abuuray? War roobka yaa keenay? Ha ha ha, ilaan waxaa la rabaa, mogtahay, qofka hadduu wax fahmo wixii inuu ogolaado ma jirto uu leeyahay. Wa aktharuhum, intooda badan dadkuna, alkaafiruuna, waa kuwa gaala wey. Waa sida 90% dadku waa gaalo iyo ka badan wey. Wa yowma, maalin xus, Nebi Alla, ummadaadan uga qisay, nabcathu, aan soo saari doono, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, yacni mid ku markhaati fura wey, waa rasuul ku markhaati fura, calayhim, korkooda wey. Yani fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Wa yowma, maalin xus oo xasuusta, nabcathu, aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, nebi ku markhaati fura. Uma markaa lagu markhaati fura ka gadaal, laa yu'danu, loo ogolaan maayo oo loo idmi maayo, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Maxaan loo ogolaanayn? Fil ictidaar wey. Hadba waa fahmi kartaa inay cudur daartaan, ilaan qofka markii qalad lagu helo oo khaladkaas uu nihaa'i yahay, qofkaasi uu ku tagaayo, mararka qaaraa la yidhaha qofka loo yar ha qabsaday iyo racfaano walama cudurdaar helaa, xagga ma jirto. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Ha, yani waxa weeye inta loo ogolaado, yani ma cudur daaranayaan weyn. Uma markaa kabacdi laa yu'danu, looma idmo oo looma fasaxo, looma ogolaado, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fil ictidaari, cudurdaarasho, ama an yactadiruu. Ha, walaa hum, kuwa gaaladaana ma aha qiyaamada, yustactabuuna, kuwa laga xaalmarin dalbo wey. War xal iyo xumayn hana laka qaato. Yani qofka markii khalad weyn uu galo, waxaa laga yaabaa waa soo hoyday inuu ku yidhaahdo oo laga qanco, xagga ma jirto. Istictaab yacni waa istiridaa, raaligelin dalab. Walaa hum, ayaguna ma aha, yustactabuuna, kuwa laga raaligelin dalbo wey. Raaligelin bixiya meesha kama jirta wey. Qaladkii ma lagugu helay? Jahannamo waay bis, khalaas. Waidaa waqtigii ra'a aladiina, kuwii ay arkaan, dalamuu, naftooda dulmiyey, bishirki, waa gaalada, alcadaaba, cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu, lama fududeeyo cadaabka, canhum, xaggooda lagama fududeeyo, walaa hum, ayaguna ma ahanan, yundaruuna, kuwa loo kaadiyo loo sugo. Cadaabkaas aakhiro neefin ma jiro. Dadkan kaleo adduunka lagu cadaabo la ciqaabo, maraa ciqaabka laga fududeeya, xagga ma jirto. Waidaa waqtiga ra'a aladiina, kuwii ay arkaan, dalamuu, naftooda dulmiye, alcadaaba, waa gaaladii, falaa yukhafafu, iyo kuwii macaasida ku dulmiyeyba, falaa yukhafafu, cadaabka, canhum, xaggooda lagama fududeeyo, walaa hum, iyaguna ma ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kaadiyo. Bal wax yar aan hadalnayo, wax yar aan maaragta dib isoo baxnayo ma jirto. Waidaa waqtigii ra'a aladiina, kuwii ay arkaan, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey, shurakaa'ahum, kuwii la wadaaji jireen oo caabudi jireen oo asnaamta markay arkaan. Yacni waxa weeye qiyaamadii waxaa la keeni ayagii wax caabuday iyo asnaamtii iyo jinnigii iyo shayaadiintii ay caabudi jireen. Markay arkaan marka waxaa ku soo dhacaysa, bal wax alla wixii maaragta eed iyo canaan kuwan isaga tuura wey. Ilan qofka waa aragto hadda dadka la maxkamadaynaa, soo maar, hebelaa igu tashkiili, hebelaa i yeele, hebelaa maaragtay igu amray. Qof uu wuxuu sugayaa wax isaga dejiyo. Waidaa ra'a aladiina, kuwii markay arkaan, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey, shurakaa'ahum, kuwii shurakada ahaayo Ilaahay la wadaajin jireen, qaaluu, waxay yidhaahaan mushrikiintii, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haaulaa'i, kuwan, shurakaa'una, waa kuwii aan wax kula wadaaji jirnay, waa shurakadii aan kula wadaaji jirnay, aladiina, shurakadoo, kunnaa, aan ahaan jirnay, nadcuu, inaan caabudno, min duunika, sokadaada. Haa, yacni waxa weeye waa kuwan kuwiina dhumiyey, haaulaa'i adalluuna, kuwana la lumiyey, saasay leeyihiin. Fa alqow, waxay soo ridaan, waa shurakadii, ilayhi, mushrikiinta waxay ku soo ridaan, alqowla, hadalka. Isla markiiba hadalay ku soo gamaan, oo hadalku muxuu yahay? Innakum, adinku, lakaadibuuna, beenaalayaal atiin, annaga maba na caabudi jirin. Qaaluu subxaanaka, way inkirayaan. Yaa maa kaana yanbaqii lanaa ahayn, maa kaanuu iyaana yacbuduun, soo maahayn aayadii? Annagana ma caabudi jirin. Yani kuwan, yani waxa weeye been ayay sheegayaan. Fa alqow, waxay ridaan, alqow faacilkaas waxaan ka dhignay yacni shurakadii, kuwii oo asnaamta ahaayaa Ilaahay ka hadlisiina. Ilayhim, mushrikiintii, alqowla, hadalkay u soo ridaan ay leeyihiin, innakum, idinka gaala yahay, lakaadibuuna, beenaalayaal atiin. Annaga wa innaa wain kunna can cibaadatikum lagaafiliina, Cibaadadiinna dhanba waa moogeynba, annagu war uma haynin wey saliya. Fa alqow waxaa kaloo loo celiyaa malaa'igta naarta wey oo zabaaniyada la yidhaah. Fa alqow malaa'igtii cadaabka ayaa ilayhim gaalada alqowla hadalka ku celiyo oo dhahaya innakum lakaadibuuna, beenaalayaal aad tihiin wey, kuwan idinma lumin. Wa alqow way ridaan gaalada mushrikiinta ilallaahi ilaahay intii ka yowmaidin maalimkaa assalama ayil istislaami, isdhiibid ayay ilaahay u ridaan wey. Ilaahay isdhiibnay abeed, ilaahayow soo noqonnay, ilaahayow maantaan wax fahmnay, waa isdhiibid taama wey. Wa alqow way ridaan ilallaahi gaaladu ilaahay intii ka yowmaidin maalimka qiyaamada assalama isdhiibid ayay ridaan. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay gaalada maa shay shaygoo kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna inay been abuurtaan. Aa ayaga dhihi jira asnaamtaana badbaadinaysa, ilaahay xooluhuna siin, annagana la cadaabi maayo, kii wixii ay daldali jireen aawe, maba ku soo dhacaysa maalimkaas wey. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaah oo wasadduu jeediyey annaasa dadka can sabiilillaah ilaahay jidkiisa oo xaqa iyo islaamnimada ka jeediyey, zidnaahum waan kordhinaa cadaaban cadaab ayaan u siyaadinaa, cadaabkoo fowqa alcadaabi cadaab kale dushiisa ahaaday, laba jibaar dacife. Labada cadaab maxay yahaan? Ayagaa laba dembi adduunka soo galeen, nafsadooda waa u gaaloobeen, haddana waa kuwa ru'asaa'ul kufriyaho dadkiina xaqay ka hor istaageen. Marka laba cadaabay leeyihiin. Aladiina kuwii kafaruu gaalooba wasaduu jeediyey annaasa can sabiilillaah ilaahay waddadiisa diinka, zidnaahum waan u kordhinaa cadaaban cadaabkoo fowqa alcadaabi bimaa bisababi maa kii sababkiisa kaanuu ay ahaan jireen yufsiduuna ardada inay fasaadiyaan. Ardada maxay ku fasaadin jireen? Bishirki waalmacsiyati waalkufri wey, bisababi kownihim yufsiduuna. Wa yowma maalin xasuusta nabcathu aan soo saarayno fii kulli ummatin ummad kasta ummadihii tegaya shahiidan nebi ku markhaati fura calayhim dushooda wey, shahiidkoo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday. Wa yowma maalin xasuusta nabcathu aan soo saarayno fii kulli ummatin ummad kasta shahiidan mid ku markhaati fura, waa rasuul calayhim korkooda ku markhaati fura, shahiidkoo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaaday. Min anfusihim laba macnoba waa lagu sheegay, yacni rasuul ayaga ka dhashay, ile nebi kasta qoomkiisa laga soo dhex saaray, yacni dhalasho ahaan iyo bini aadam ahaan iyo maaragtay qoys ahaanba ayaguu ka tirsan yahay. Ama shahiid min anfusihim waxaa laga wadaa gaaladaa waxay codsanayaan maadaama dembigoodu iska cad yahay, ilaahu waxay leeyihiin markhaati haddii nala ku markhaati furaayo annaga xibnaheenna nooga dhig wey, xibnaheenna oo dadka kale diidayaan. Ardadii way markhaati furtaa, malaa'igtii, ambiyadii, rusushii, mu'miniintii. Markaasaa ilaahay leeyahay hagaag, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga dabooli. Mar ayagu waxay is dhahayeen been iskama sheegi kartiinoo waa isbadbaadinaysiin, carabkii ay hadalka ku yaqaaneen ayaaba laga xiri. Wa tukallimunaa aydiihim, gacmihiiaa hadlaya, saasuu sameeyey, balkaada adigu aamusi, saasuu sameeyey. Hal maalinba meeshuu istaagay gacmihiiaa tirinaya. Wa tashhadu arjuluhum, luguhiina way markhaati furayaan, waa runtood, gacmaha runay sheegeen, saasay leeyihin. Tee aade marka way yaabayaan. Markaasi markii la xukumo cadaabka la geynayo ayay waxay leeyihiin war inkaariinku dhacdee, gacmo iyo lugow maxaa noogu markhaati furteen, adinkaa idin badbaadinayne. Markaasay gacmihii luguhi waxay leeyihiin andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay, yaa naga hadashiiyey? Allihii carabka ka hadashay. Fiiri, ilaahay carabkaa fudud oo jilcan oo bannaankaas haddii la dhigo aan xataa dabaysha iyo hawada u dul qaada karin ayaa ilaahay fasaaxadaa ka keenay. Gacmo iyo lugo waaweyn ka war ilahay waxaa laga hadashiiye oo waayahay. Wayowma maalin xasuusta nabcatu aan soo saari doono fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda shahiidan nebi ku markhaati fura calayhim korkooda, shahiidka min anfusihim ka ahaada nafyaalkooda. Oo waji'na aan la imaanayno bika adiga nebi allow shahiidan xaalaa tahay mid markhaati furaaya calaa haaulaa'i kuwa ummadaada ah weye. Nebiga aayadahan waa la ooyi jiray. Xadiiska Cabdullahi bin Mascuud, Bukhaari, Muslim. Cabdullahi bin Mascuud oo nebigu wuxuu yidhi qur'aanka igu dul akhri bal aan kaa dhegaysto, maadaama nin cod qurxon oo qur'aanka aad u yaqaan uu ahaa. Markaasuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi a aqra'u waqad unzila calayk, rasuulka qur'aankadaaba lagugu soo dejiyo on kaa baranee, adi miyaan kugu dul akhrinaa? Markaasuu yidhi waxaan jeclahay an asmaca min ghayri. Marka qofka yacni wax aqrinaya iyo qofka dhegaysanaya waxaa nofar badan qofka wax dhegaysanaya. Marka suuratu nisaa ilaaha subxana wa tacaala waafajiyey ayuu bilaabay Cabdullahi bin Mascuud. Waxaan imid uu yidhi fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Aayaddaasaan imid. Xaalku soo noqon doonaa maalinka qiyaamada markaan ku keeno, haddaan keenno, yani haddaan la nimaadno fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, Nebi ku markhaati fura. Oo waji'naa bika yani calaa haaulaa'i shahiidan, kuwan adoo ku markhaati furaayo. Markaasaa nebigu yidhi xasbuka, bis iga dhawaa. Saan fiiriyey nebiga wejigiisa, hadda indhihiisa ilinaa ka qulqulaysaba, waa dhalaalay, waa awoodi waaye inuu sii dhegaysto Qur-aanka cajaa'ibtiisa. Wa waji'naa bika, adigana aan kula nimaadna nebi Allow, shahiidan xaalaa taha mid markhaati furaaya, calaa haaulaa'i kuwan ummadaada ah. Wanazalnaa, Ilaahay waan soo dejinay ilaah, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabka Qur-aankaan soo dejinnay, tibyaanan liajli tibyaanin, caddayn, likulli shayin, wax walba uu caddaynayo Qur'aanka, wax ka maqan ma leh. Wahudan iyo hanuunin iyo waraxmatan naxariis iyo bushraa bishaarayn oo lilmuslimiina u sugnaadee. Ama waxaalayn karnaa wanazalnaa, waan soo dejinay, calayka dushaada, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, tibyaanan ay mubayinan, xal uu caddaynayo, likulli shayin, wax walba uu caddaynayo, wax ka maqan Qur-aankan ma leh. Wahudan xaaluu yahay hanuunin iyo raxmatan naxariis iyo bushraa bishaaro, lilmuslimiina uu bishaaro u yahay wey. Allahu subxaana wa tacaala aclam, sala Allah.